Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Haddii ay tahay marka ugu horeysa aad soo booqotid channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada, sidoo kalena kusoo biiri. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa ka baxay mucaaradkii, waxaana uu dhabarka ka toogtay Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe, waxaana uu heshiis uu la gaaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankaasoo ka dhacay hoyga Shariif oo ka degan yahay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Warka doogayaad ku daawan doontaa, hanaga tegin muuqaalka laygarey. Sidoo kale waxaa dhabarjab ku dhacay dhammaan mucaaradkii ku midaysanaa in xilligan doorashada laga hortago, maadaama heshiis ay gaareen Xasan Sheekh iyo sidoo kale madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed.
Ictiraafka ay sheegtay Yuhuuddu inay siisay qaar ka mida gobollada waqooyi galbeed Soomaaliya, ayna ku caddaynayeen jiritaanka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, iyagoo ku hadlayay magacii maamulka gobollada maamulka Waqooyi Bari iyo Awdal iyo Selel. Waan ugu hambalyaynayaa, waxayna guteen waajibaadkii ay lahaayeen. Dhammaan bulshada gobolladaas iyo maamulka Waqooyi Bariba si buuxda ayay u taageerayaan una soo dhoweynayaan.
Caaqil Sanyare oo ka mid ah waxgaradka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa sheegay in Somaliland iyo sidoo kale Yuhuud ay ka hortegi doonaan, sidoo kalena dagaal ay ku qaadi doonaan, waa sida uu sheegay caaqilka. Warka doogayaad ku daawan doontaa. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya iyo kulan degdega ka yeelanaya xaalada guud ee Soomaaliya, waxaana lagu wada in isku shaandhayn lagu sameeyey xilli gudoomiyaha gobolka Banaadir loo sheegay inuusan ka bixi karin dalka, sidoo kalena uu ku sugnaado gudaha caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan waxaa si toosa u dhaqangalay guddiga qabanqaabada soo dhaweynta madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegi doono deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Warka doog ayaad ku daawan doontaan muuqaalka laygarey, sidoo kalena kusoo beer channelkan xasanida. Qodobadaasi oo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan waxaynu ugu soo kordho intaan ku guda jirno warka Doog Soomaaliya TV. Subax wanaagsan. Madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu kulan la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankaas ayaa waxa uu ka dhacay hoyga Shariif uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Kulankan oo saacado qaatay ayaa waxay isku raaceen in guud ahaan laga hortago damaca kastoo ay leeyihiin mucaaradka, iyadoo warar hoose ay sheegayaan in Shariif uu heshiis uu la galay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimahan iyo kusoo beegmaya, waxaana wararka qaar ay sheegayeen inay ku heshiiyeen in dhammaan mucaaradka dhabarka laga toogto, sidoo kalena heshiis hoose ay galaan. Arrimahan iyo kusoo beegmaya xilli kulankan la sheegay inuu ahaa kadis, kaasoo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu tegay madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Kulanka u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo sidoo kale madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu ka dhacay hooyga Shariif uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Kulankan horey loo shaacin ayaa sida ay sheegayaan ilo ku dhow in ay xaqiijinayaan ayaa waxay ay ka yeesheen xaaladda guud dalka, gaar ahaan xaaladda sidoo kale deegaanada Somaliland, gaar ahaan aqoonsiga Israel ay siisay maamulka Somaliland. Sidoo kale waxa uu sheegay in la sameeyo guddi farsamo oo dhowaan markaa u bixi doono ama kasoo tala bixin doono xaaladda Somaliland iyo sidoo kale xaaladda xilligan ay wajahayaan deegaanadaasi. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli mucaaradka ay hore u sheegeen in kulan ay ku qabsanayeen magaalada Garowe, xarunta gobolka Nugaal ee dowlad goboleedka Puntland, kulankaasoo la sheegay inay kaga tashanayaan aayaha Soomaaliya. Inuu ku dhow kulanka ayaa xaqiijiyeen qodobada ugu waaweyn ee laga soo saaray ay hayeen, waxaana markaasi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo sidoo kale Sheekh Shariif ay isku raaceen guud ahaan meel looga soo wada jeesto mucaaradka, iyadoo sidoo kale dadkii ka agdhowaa kulankan ay sheegeen in war-saxaafadeedka lasoo saaray iyo sidoo kale qodobada ay ku heshiiyeen Xasan Sheekh iyo sidoo kale Shariif ay kala duwan yihiin. Arrimahan ayaa dhanka kale waxay kusoo beegmayeen iyadoo saacadii lasoo dhaafay kulankan kulan muhiim ah oo markaasi u dhexeeya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa soo jeediyey in guud ahaan xaaladda ka taagan Soomaaliya xilligan aysan dhici karin doorashooyin iyo wax la mid ah, sidoo kalena ay ka tashanayaan aayaha mustaqbalka Soomaaliya, dhammaan mucaaradka kalena markaa la sheegay in lagu wargelin doono. Madaxweyne hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in kulankan madaxweynaha uu la qaatay uu ku sheegay in xilligan dhammaan mucaaradku Ay isu yimaadaan, sidoo kalena laga wada hadlo xaaladda kala guurka ee Soomaaliya. Balse si rasmi ah looma oga, balse dadka qaar waxay sheegayaan inay ku heshiiyeen in xilligan Soomaaliya aysan xasarad iyo dhibaatooyin laga abuurin, Shariifkan waxyaabaa uu dowladda uu ka rabo marka uu ka heli doono. Waa hagaag. Waxaa si toosa u dhaqangalay guddiga qabanqaabada soo dhaweynta madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegi doono deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay in guddigan ay yihiin guddiga ugu badnaa dowladda Soomaaliya ay doonayso in si toos ay u dhaqangalaan, sidoo kalena shaqadoodu ay qabsadaan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa lagu waday inuu booqasho uu ka tegi doono deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya maalmaha soo socda, xilli xaaladda dalka ay tahay mid cakiran, maadaama Somaliland aqoonsi ay sheegtay inay ka heshay Yuhuudda, taasoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inaysan ogolaan doonin, sidoo kalena tallaabo adag ay ka qaadi doonto maamulka Somaliland. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh oo ku wajahan deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya waxaa lagu sheegay in dhammaan dadka shacabka uu la kulmi doono, sidoo kalena uu kala hadli doono midnimada iyo sidoo kale wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in safarkiisa Laascaanood uu yahay safar guulo muhiima uu ka keeni doono. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli guddigan la sheegay in qabaqaabad iyo soo dhaweynta ay wadaan, kuwaas xilliga laga dareemayo gudaha caasimada Soomaaliya magaalada Muqdisho, waxaana maalmaha soo socda safarkaasuu tegi doonaa deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu dadaal ugu jiro in dhammaan deegaanadaas oo booqasho uu kusoo maro, sidoo kalena dadka shacabka uu u sheego in midnimada Soomaaliyeed ay tahay lama taabtaan. Waxay warar kusoo kordhan wararka dambe ayaad ku daawan doontaan. Naga tegeen muuqaalka laygaray maxsanida. Caaqil Sanyare oo ka mid ah waxgaradka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa ku tilmaamay Somaliland inay yihiin kuwo markaa la shaqeysa Yuhuudda, sidoo kalena ay qaateen dhaqankii Yuhuudda, waa sida uu sheegay. Waxaana dhanka kale uu u mahad celiyay dhammaan xildhibaanadii wasiirada laga soo doorto deegaanada gobolada Sool, Sanaag iyo sidoo kale gobolka Selel, waa siduu sheegay aqalka oo markaa ka hadlayay. Bal ila daawo.
Ictiraafka ay sheegtay Yuhuuddu inay siisay qaar ka mida gobollada Waqooyi Galbeed Soomaaliya, ayna ku caddaynayeen jiritaanka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, iyagoo ku hadlayay magacii maamulka gobollada maamulka Waqooyi Bari iyo Awdal iyo Selel. Waan ugu hambalyaynayaa, waxayna guteen waajibaadkii ay lahaayeen. Dhammaan bulshada gobolladaas iyo maamulka Waqooyi Bariba si buuxda ayay u taageerayaan una soo dhoweynayaan. Intaa markaan ka gudbo.
Hagaag. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta lagu wadaa in kulan deg deg ay ka yeeshaan xaaladda guud ee Soomaaliya, waxaana sidoo kale lagu wadaa in isku shaandhayn lagu sameeyo golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya xilli maalmihii lasoo dhaafay dagaal dhanka baraha bulshada uu ka taagnaa. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli dowladda Soomaaliya ay qaaday tallaabo adag oo ka dhana golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, kuwaasoo la sheegay in xilligani ku jiraan diyaargarow ballaaran oo ku aadan sidii markaasi gacanta lagu soo dhigi lahaa, sidoo kalena looga hortegi lahaa kuwa xasarada iyo dhibaatooyinka ka wada Soomaaliya xilli ay ku jirto dagaal diblomaasiyadeed. Wasiire aan horey loo aragaya lagu wada inay kusoo biiraan liiska golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya, iyadoo kulanka deg deg ay yeelan doonaan golaha wasiirada lagu sheegay inay yahay mid markaa laga hadlayo xaaladda guud ee Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli dowladda Soomaaliya ay cagaha la sii gashay khilaaf diblomaasiyadeed oo uga imaanaya dhanka wadamada caalamka. Kulanka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu wada inay ka yeeshaan xaaladda guud ee Soomaaliya, waxaana ay kasoo saarayaan warmurtiyeed ku aadan sida laga yeeli doono xaaladda Soomaaliya xilli ay Israel ay sheegtay in aqoonsi ay siisay deegaano ka mid ah maamulka Somaliland ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kulanka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya waxaana lagu wadaa inay kasoo saaraan war-saxaafadeed ku aadan xaaladda guud ee Soomaaliya xilli gudoomiyaha gobolka Banaadir la sheegay in guud ahaan loo diiday in dalka uu ka baxo xilli la sheegay inuu safar u ahaa dalkaasi Masar. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxaa lagu wadaa in isku shaandhayn. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa lagu wadaa in wax kabedel ay ku sameyso maamulka gobolka Banaadir, sida ay sheegayaan warar la helayo. Xaaladan oo kale markii la gaaray xilliga kala guurka ah, dowladda Soomaaliya iyo inta badan waxay bedeshay wasiirada iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir. Guud ahaan warkaad ka daawanayseen Doog Soomaaliya TV. Waxaa wanaagsan haddii ay tahay markii ugu horeysa soo booqtay channelka, subscribe sar oo la wadaag asxaabtaada, sidoo kalena kusoo biir.